الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سفيه وخليله. أما بعد، barnaamijkii inoo socday adaaye waa naga kala go'ay. Waan gudagelaynaa barnaamijka haddii Ilaah yidhaahdo, balse waxaan ka hormarinaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ee qowlkii Eebbe ayaan ka hormari doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. صدق الله العظيم. Walaalayaal, share gareeya barnaamijkan, barnaamijkan hala share gareeyo. Maalin dhoweyd waxaan ka hadlahayay gabdhaha Soomaaliyeed, weliba qayb ka mida oo waxa weeye hoteelka Liido habeen walba daroogada lagu siiyo, daroogada lagu siiyo. Waa barnaamijkii waxa weeye ay gabdho badan ka caroodeen weeye. Waa barnaamijkii waxa weeye gabdho badan ay ka caroodeen. Waa barnaamijkii waxa weeye hawada galay. Waa barnaamijkii waxa weeye xataa waxa weye commentiga laga caytamayay. Maanta raggaan ku dheganahay, raggu ma ka qayb baa? Raggu qayb miyay ka yihiin? Haa, anaa idin dhahaya, waa ka yihiin. Waxaa jira niman gatay baabuur weliba nuuca qaaliga ah. Waxaa baabuurtaas la yidhaahdaa saarif. Baabuurta saarifka waxaa la yidhaahdaa oo ultimada waxaa loo yaqaanaa triyaarsad baa loo yaqaanaa. Triyaarsad baa gabdhaha darteed waxaa loogala soo baxayaa lacag $17,000, USA dollar, 17,000 oo dollar baa lagala soo baxayaa lacag waxa weye baabuurka haddii Ilahay ku idmaayo. Kow, baabuur kaloo qaaliyahoo baraadaha jira oo gabdhaha loo gatay, wax kalena looma gadana, waxa weeye guurna lagama rabo. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo sharaf iyo sumcad iyo mustaqbal reernimo lagama rabo. Waa in xeebta Liido la geeyo. Aahay, xeebta Liido in la geeyaa baabuurtaa loo gata. Sumcad ma ahan, karaamana ma ahan, sharafna ma ahan in wiilal Soomaaliyeed ay qayb ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ay habeen walba geeyaan, haddii Ilaahay kuu idmahayo, bacadkii Liido oo iyagoo cabshan laga soo qaado. Nimanku door nuucee ayay ka qaataan? Waxay ka qaadanayaan, kow, waa maangaab gabadhu. Gabdhuhu waa maangaab, waxa weeye waa kontonley. Ilaahay wuxuu aayad Qur'aana ku leeyahay: الرجaalu qawaamuuna cala annisaa'i bimaa fadala Allahu bihi bacduhum calaa bacdin wa bimaa anfaquu min amwaalihim, faالsaalixaatu qaanitaatu xaafidaatu lilgaybi bimaa xafida Allah, wallaatii takhaafuuna nushuusuhunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain adacnakum falaa tabquu calayhina shay. Alrijaalu qawaamuuna markuu Ilaahay leeyahay, ragga waxa weeye dumarka ayagaa ugu qumid badan markuu Ilaahay leeyahay, oo wax walba xagga haddii la yidhahdo nikaaxa, haddii la yidhahdo salaada, haddii la yidhaahdo waxa weeye mas-uuliyadda reerka. Yaa markii Ilaahayna siinahayey, wuxuu Ilaahay noo siiyey waa inaan nahay boqollow, gabdhuhuna ay yihiin kontonley. Laakiin ragga habeenkii Liida aadaa 100 ma dhammee, waa 75 wey. 100 ma dhamma, naagahay 25 keliya ka sarreeyaan, because nin caqli leh oo xisaab leh oo damiir leh oo dadnimo leh oo Soomaalinimo leh oo islaamnimo leh oo diinta ku dhaqmahaya, bacadkaa waxa weeye Liida gabar ma geeyeen, haddii Ilaahay ku idmaayo walaashiisa.
Raggaan ku jimcaysanaynaa maanta, share gareeya barnaamijka. Alla share gareeyo, raggaan ku jimcaysanaynaa. Alla share gareeyo. Naf iyo nolol gabdhihii way ka wadeen. Haddii Ilaahay kuu been bay saas naa share gareeya, hana fiirinina, waxa gashaan lama arkay. Hala share gareeyo. Maxaa naga dhuwanaysaan? Maalintii dhoweyd haddii Ilaahay kuu idmaasay ragga u share garaynayeen waa arkayseene. Dhowr kun oo qof aad daawanaysa. Maxaa naga fiirinaysaan? Share gareeya. Haddii kaloo iska tegaya anugu waxa weeye idinka le xanaaqsan. Idinka le xanaaqsan maana, wallaahi billahi tallahi waa iska tegaya. Soo qabqabta ragga maalinta dhaweed ku qoslahayay. Qolalka dhan ku soo garay, qooto qooto ku rida. Haddii Ilaahay keena halkan keena. Nimanka tiri arsada u gatay inay waxa weye bacadka idin geeyaan. Haddii Ilaahay ku falaa tabqaw calayhina sabiila. Aad baa u mahadsantahay. Haye socda waaya. Wada dee kaxaya share gareeya. Haddii Ilaahay ku idmaayo. Wada tee share gareeya barnaamijka. Barnaamijka la share gareeyo. Ragga noocaasa waxay gateen baabuur la yidhaahdo tiriyo aarsad bay gateen. Waa qaali, waa waxa weeye $17,000 buu joogaa. $17,000 buu joogaa gaariga ay u gateen gabdhaha Soomaaliyeed. Marka nin bacadkaa geynahaya gabadha waxa weeye liida geynahaya oo waxa weeye kaniiniga offline-ka la yidhaah siinahaya, adeer macaana wax ammaana ma lihid. Qoodha iyo xerada ka jab. Waxaa gashay lama arko. Waxa weeye share gareeya hadda waaya ciilkaa idinka ba'e hala share gareeya. Gabar meeshaana waxay tiri hufan la yidhaah ciil baan nahay, maxaa share gareeya? Dadka u yeera nimankii maalinka dhaweyd waxa weeye idinku qoslahayay. Nimanka noocaasa oo gabadha qamriga siinaya, gabdhaha waxa weeye maalinkii dhaweyd ciil baan kala duldhacay maahane. Ilaahay nafta igeliyaan ku dhaartay gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye wanaag haddii loo raaco wanaagga waa qaadanahayaan. Aaway nimankii wanaaggaa qaadan lahaa? Duf ku bax, duf ku bax. Muxuu yidhi Abshir Bacad, ninka la yidhi Abshir Bacadle? Duf ku bax kuwa diidanow danaha Soomaali, duf ku bax kuwa diidanow danaha Soomaali. Waa danaheenni. Waryaa gabdhuhu waxa weeye hooyow, ilmaha iyagaa koriya, reerka ayagaa ka warqaba. Waxa weeye barnaamijka ma share garaynaysaa mise iska tagaa? Share garaynaysaa mise iska tagaa? Anuu baryo ma rabee, iska tagaa. Hala share gareeya dee. Inaan iska taga haddiina rabin share gareeya. Waxaad allaa nin badan maanta kabaa la dulmaraay. Waxaad alluusan geedo damba taaqtaaqina, share gareeya. Tol haddaan ka dhasho, tol haddaan ka dhasho, hala share gareeyo. Geedo badan inuusan taaqtaaqin anaa igu hubtiina. Waxaan kaloo idiin hayaa ragga qaar oo maantay jooga magaalada. Hadda meesha aan joogaa waxaa la yidhaahdaa, idiin sheegi maayo, aan idinkugu sheegaya, waxaad allaan idiin sheegay. Gabdhaha ma ka tagaa mise way share garaynayaan? Anugu intaasaan ka rabaa inaan iska tago inay share gareeyaan. Maxaa yeelay maalinka dhoweyd keligood baa la karbaashahayay. Waxaasoo dhanna danahoodaa ku jira in la karbaasho, in wax loo sheego, in la yidhaahdo waryaaya heedhe wax qabsada gabdhaha la yidhaahdo. Naga share gareeya barnaamijka. Meeshaan nagu jactadinina mise iska tagnaa? Magaalada Muqdisho. Aniga hadda waxaan ka hadlahayaa, waxaan joogaa waa magaalada Muqdisho. Wiil yahow Soomaaliyeed, gabadhu waa walaashaa. Waxay kaa mudan tahay ixtiraam bay kaa mudan tahay. Waxay kaa mudan tahay sumcad iyo sharaf bay kaa mudan tahay. Waxay kaa mudan tahay inaad sharafteeda iyo nasabkeeda iyo cirdigeeda aad dhowrto.
Waxay kaa mudan tahay gabadhaa Soomaaliyeed oo walaashaa ah, haddii xitaa ay kuu timid oo nafsaddeeda ay kugu soo aamintay, inaadan ku xadgudbin. Waxay kaa mudan tahay in aad si wanaag la ula sheekaysato, wakhti munaasabana aad la sheekaysato. Waxaa muhiim ah oo wanaagsan oo ay kaa mudan tahay gabadha walaashaa ah in sharafteeda aysan bannaanka u bixin. Social media maalmahan waxaan ku arkahayey muuqaallo waxa weeye gabdho Soomaaliyeed oo qaaqaawan laga soo duubay oo lagu soo riday baraha bulshada, oo ay gabadhu waxa weeye wax u qarsoon oo Ilaahay uuntaysa jirin. Ayaduna waxa weeye khayr ma lahan, mid khayr lama aha, wax khayr lama aha ayaduna. Sayay waxa weeye iyadoo qaawan ay social media u keentay, aafa Allaha u keenay. Wax khayr lama ahan ayaduna, wax la ammaano ma. Laakiin ninka inta sirsirtay, runiya been isugu daray, yidhi waan ku jeclahay baby, I miss you, maya I care you, I miss you, kaala ku dhac gabar islaameed cawradeeda bannaanka ku keen. Intuu kuu yimid uu ku yidhi I miss you baby, waan ku jeclahay, buu kaa qaaday sawiradii, waa uuna la tegay. See damiirkaagu kuu siiyey in wiil Soomaaliyeed waxa weeye xataa ninkaaga adiga ku qaba hadduu dalka ka maqan yahay, sawir aad qaawan tahay oo wax kuu asturan aan la arag inaad u turtaa xataa waa qalad. Bilaahi calaykum, aawa damiirteennii? Aawa wiilka gabadhaas inta jacayl beena ku abuura yidhaahda baby waan ku jeclahay, yidhaahda waxa weeye sawirkaagaan u baahanahay, oo sawir qaawan gabadhii inta ka qaada weliba waxa weeye barihii bulshada soo dhigahaya? Wiil haddeertaan aan xalay arkahayay gabar buu la sheekaystay, qoraal buu ka soo qora, qoraal bay ku sheekaysteen. Naayaa heblaayo, shiishadda inaad cabto maxaad iiga qarisay? Sayte walaala, shiishaddu waa balwade, waxa weeye ma wax dhibahay leedahay? Bal gabadha noocaasa wiilka waxa weeye qoraalka inta kula hadlay oo intuu screenshot ka soo qaaday yidhi hadda waa qabaa, ogow, waa qabaa gabadha wiilkaas. Wuxuu leeyahy waa ku furhayaa, maxaa shiishadda inaad cabto aad iigu sheegi wey? Sayte shiishaddu waa balwada walaal, haddaad igu rabtana igu wado, haddaadan igu rabinna waxa weeye iga tag. Share gareeya barnaamijka, qodhiin iyo xeradin, iilkiin iyo aakhirkiin. War waa lagu baa'ay social media, waa la qurmay. Wallaahi bilaahi tallaahi in lagu kala cararo maalmaa naga xigtay. Hadda inaan soo galo waaba inaan go'aan ka qaataan rabaaba social media. Maxaa yeelay gabar islaameed futadeed baa wareegaysa. Soo nagu dambi tira mayso haddii Ilaahay kuu idmaayo, haddii Ilaahay soo nagu dambi tira mayso. Qodhiin iyo xeradiin, naga share gareeya barnaamijka. Aan wax iska niraahna dadkaan, dadka aan wax la qaybsanay, naga share gareeya. See wey barihii bulshada eber bay noqdeen. Wiilkii gabadhii muuqaalkeedii buu screenshot ka soo qaaday, Facebook buu inta soo dhex dhiguu yidhi waa gabdhihii shiishad yuu u sheegahayaa. Intaa balaaya ku murujisay yaad u sheegaysaa? Waa xaaskaagii, way kugu qarsatay. Ama ku qaado oo ku guurso shiishadda waxa weeye, kadibna ka jaro waani ama iska fur. Maxaa social media u keentay? Nafta Allah kaa qaadee. Maxaa gabadhaa walaashaa sumcaddeeda ugu ciyaaraysaa? Damiirkaagu siduu kuu siiyey in gabar kontonley oo Ilaahay kontonley ka dhigay aad inta social media keenta aa leedahay haddii Ilaahay kuu idmahayo aad leedahay waxa weeye shiishadday cabtaa? War shiishadda hadday cabto ka waani ina adeeray, shiishadda iska daadda, sambabaday ku madoobaynaysaa. Waxa weeye gabar baad tahay, balwad kuuma roona, qoodhaa iyo xeradaa inta waxa weeye haa. Laakiin social mediaad soo gelisay, waxaad tidhi heblaayo ku yaaca, waa tane. Bal hadda ku yaaca maxay ku tartay? Share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka. Waxaa macquula dad badan inay ka waantoobaan waxa ay ku jiraan. Ilaahay dartii ha loo sheeg, Ilaahay dartii ha loo share gareeyo. Ay nin waliba uu Ilaahay dartii u share gareeya, si gabdhaha Soomaaliyeed sumcaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay u badbaaddo, si gabdhaha Soomaaliyeed ay waxa weeye si nidaama iyo qurux waxa weeye raggoodu ay kula noolaadaan. Wiilasha caadaystay inay gabdhaha ceebeeyaan oo baraha bulshada keenahaya gabar walaashiisa ceebteeda oo baraha bulshada keenahaya, mideeda kale maxay isla qaawinaysaa? War annagaa balaayo aragnay, war idinku maxaad isla qaawinaysaan? Nimanku wax beer iyo keliyala ma ahane, wax la aamini kara nimanku ma ahane.
Maxaad isla qaawinaysaan? Aawa maryihiinnii? Balaayaha idinka guratee maryahe. Aawo, xaggee geysateen? Maad niqaab iyo xijaab iyo indhashareer qaadataan? Markuu nin idin soo wacayo, live kugu soo wacahayo, xijaab baad qaadatid. Maxaa madaxaaga qaawiyey? Maxaa cawradaada qaawiyey? Maxaa jirkaaga tusay nin ajnabiya? Maxaa adiga baraha bulshada lagugu keenay? Ii sheeg, ask me. Aniga i weydii su'aashaas. Saw sabanu aakhir baa lagu jiraa. Warkayga dhegaysta, sabanu aakhir baa lagu jiraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sabanu aakhir baa lagu jiraa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay. Rasuulkeenna sala Allahu calayh, fadlan share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka, alla share gareeyo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay oo wuxuu yidhi sabanu aakhirka waxaa imaanaya dumar xishoodkii ka tegey. Waad arkaysaan, maslaxay fuulayaan, wiilal bay keliyaha ku dheggan yihiin, saraawiil bay wataan, jeegadii baa u wada jaran. Waxa weeye xishoodkii baa Ilaahay ka qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fidnadaas markii ay timaaddo waxaa dhacaysa saacaddii qiyaamaha. Dumarku markii ay xishoodka ka tagaan, markii ay jilbaabka iyo niqaabka ka tagaan, markii raggii iyo dumarkii sidii eeyihii ay laamiga isku fuulahayaan, fuullin maxay dhaantaa nin gabar inta dhexdeed ku dhegay meel public ga ayadoo la joogo, dhexda gabadha inta ku dhegay gabar ajaaniba oo waxaweye muusig loo shiday oo waxa weeye dad ka soo qayb galeen oo qoodhiin iyo xeradiin, iilkiin iyo aaqirkiin laysku yimi oo qof maqan la arag, wiil inta gabar ajaaniba dhexda ku dhego ku niikinahaya oo marna lugta halkaa uga ridanahaya, marna lugta halkaa uga ridanahaya, ayaduna isaa doollaha ula goobayso, miyaasan ahayn sidii xoolihii in waddooyinka laysku fuulahayo? Miyaysan ahayn in raggii iyo dumarkii waddooyinkii waxa weeye ay isku kudahayaan sida xoolihii? Aaway waxa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa sabane aakhirkii uu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Qiyaamaha markii ay dhowdahay waxaa ka mid ahaa la yidhi fitanta qatliga ayaa badanahaya, dilka ayaa badanahaya. Dilkii waa aragnay. Waxaa kaloo xishoodkii Ilaahay ka qaadahayaa dumarkii buu yidhi, oo dumarkiioo qaaqaawan oo aan asturnayn oo saraawiil wata oo waxa weye timuhu u qaawan yihiin bay meelaha shiisho daqiiq afka la taagahayaan. Raggii ayaguna kama liitaan oo waxay rabaan in gabadhaasi yartaa oo hallaysan oo Ilaahay xishoodkii ka qaaday oo diintii waxa weeye baal martay, waxa weeye asaguna waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo uu waxa weeye bac ka sii, uu asaguna bac ka sii waxa weeye la dheelahay. Meeshaan waxaa jira waxa la yidhaahdaa adduuniya aakhira seeg. Juuj iyo Maajuuj baan sugaynaa. Juuj iyo Maajuuj baan sugaynaa. Wallaah, waxa weeye Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi aayado Qur'aana oo dhowruhu Ilaahay ku sheegay, aayado Qur'aana oo dhowra gabdhaha Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqarna fii buyuutikunna", guryihiinna jooga, guursada oo "man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj". Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj." Qofkii awoodaa hawsha guurka ha guursado. Wuxuu ka badbaadayaa sinada ayuu ka badbaadayaa. Indhihiisii baa u laabanaya oo waxa weeye hadday bannaanka shahwa ku qabato wuxuu aadahayaa xaaskiisii iyo gurigiisii buu ku laabanhayaa. Neefa inuu gabar islaameed jirkeeda taabto, waxa weeye lugaha ka kala rito, sida xoolihii waxa weeye ku niikiyo. Maxaa niika keenaya? Ma annagu niikinno? Annaga maanta gabar islaameed ku dhegna ku niikinno? Iimaanka Ilaahayna geliya, iimaanka Ilaahay idinka qaada idinkuna haddii Ilaahay ku idmaayo. Iimaanka Ilaahay idinka qaaday waddooyinka inaad gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye aad jirkooda waxa weeye ku taabataan. Ragga iyo dumarku waa same. Ragga iyo dumarku waxa weeye labaa u kala qaadahayaa. Rag iyo dumar isku jiro oo aan qayb u kala oo aan qayb ah waxa weeye diintii baa Ilaahay fahansiiyo, waa dad xishoonahaya. Rag iyo dumar qayb ayaguna ahna waxa weeye Ilaahay baa xishoodkii ka qaaday oo waxa weeye muusigaasay wax moodeen. Waxa weeye haddii Ilaahay kugu idmahayo heesahaasay wax moodeen. Heesahaas bay wax moodeen. Jeejeeskaa kaaga daran Qur-aanka iyo Ilaahay lagu ciyaarahayo. Kuwa waxaa arkaysaa waxa weeye Qur-aankii iskaga ciyaarahaya, social media soo gelahaya. Kuwa waxaa arkaysaa waxa weeye dhaansi dheelahaya. Kuwa waxaa arkaysaa majaajilaynhayo, waxa weeye isqalqalloocinhayo, laleeyahay waxa weeye waa kuwii haddii Ilahay ku idmaayo. Bal aaway xishoodkii? Aaway Aaway sumcaddii iyo basharkii? Aawo gabdha yahow Soomaaliyeed? Wiilku asagu Ilaahay baa waxa weeye la xisaabtamaye, laakiin ceebta ragga iyo dumarku waa u kala nugul yihiin. Gabdhaha ceebta badan gabdhaha ayay ku dhacaysaa. Waxa weeye ragga Soomaaliyeed, sir baan idin siinayaa, sirtaas ku dhaqma. Gabdhayow isku sheergareeyo, isgaarsiiya. Gabdhayow isku sheergareeyo, isgaarsiiya. Gabdhayow isku sheergareeyo, isgaarsiiya. Sir baan idiin sheegahayaa, ka faa'iidaysta oo u yeera gabdhaha walaalihiina. Muuqaalkayga hadhowti wixii daawanaya gadaal ka daawanahaya waxa weeye waxba igama gelin, laakiin kuwa hadda daawanahayaan ka hadlayaa. Gabdhaha waxaa jira waay laysku shukaansadaa jira. Sirtayda qaata, wax badan oo aan ogahay oo aynan ogayn baa jira. Masaakiin baa tihiin, waxaa og tihiin lama arko. Baby hadduu ku yidhaahdo, labada indhood soo jar, xaytaa baby waa af xun tahay, xaytaa baby ciyaal baan ahay dhe. Waxa weeye waay waxaad tidhaahdaa haddaad diyaar u tahay mustaqbal iyo nolol inaad aniga ila yeelato, Ilaahay waa isu kaaya banneeyey. Ee nebigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man istadaaca minkum albaa'a falyatasawaj. Ee walaalow soo dhowow ku dheh. Hadduu ku yidhaahdo inaan kula kulmaan diyaar u ahay, guriga hooyaday imow dheh. Gambar u dhig, meel bannaana gambar u dhig ay dadkoo dhan wada joogaan. Wax uu samayn kara lama arko, xataa gacan kulama soo aadi karo. Hooyadaa, walaalkaa, walaashaa halkaasay fafadhiyaan, kuma soo dhowaan kara ninkaa. Meeshaas ka wada sheekaysta, waxa weeye wax isla ogaada, xaaladaha guurka ka wada sheekaysta. Markaas adigana sharaf baa yeelanaysaa. Maryaha awal haddaadan ceshan jirin, haddaadan awal maryaha ceshan jirinoo wax baduu 14-ka iyo laandayrta qaba aad ahayd, 14-ka iyo laandayrta wax qaba haddaad awal ahayd, oo waxa weeye aanba haddii aanba soo hoyan jirin, kitaabka jaamaca ninkaas wuu ku jeclaanaya. Muxuu kuu jeclaanayaa? Qisaa hadda ka hor dhacday baan idinkaga sheekaynayaa. Gabar baa iska tuman jirtay, heesahay iska dhegaysan jidhe, heesahay iska dhegaysan jidhe, maba soo hoyataba, maba soo hoyato. Wax waxay ahayd haddii Ilaahay kugu idmaayo caddaa maraysay ahayd. Habeenba derbi bay ku hoyo jidhe, habeenba derbi bay ku hoyo jidhe naagtaa noocaasa. Maalinkii dambe waxaa la yidhi ninba wax wey tumaso waa la talina. Waxaan nidhi dhegayso, jilbaab qaado, salaadda Ilaahay tuko, salaadda Ilaahay tuko, soonka waxa weeye raatibi, 14-ka iyo 100-ka Qur'aanka kariimkaa baro, kor ka baro, xaafid noqo. Waxaan kuu ballan qaadahayaabaa oo aan waxa weeye Ilaahay la kaashanayaa, anugu waxba keligay ma ballan qaadi karee, in ragga lacagta, ragga ugu lacagta badan ay ku soo doontaan, dhaymanna aad noqotid, dhayman, dhayman, dhaymanna noqotid baan kuu. Gabadhii waxay samaysay, Qur-aankii bay baratay, 14-kii iyo 100-kii Qur-aanka kariimka ahay baratay, 14-kii iyo 100-kii Qur-aanka. Barnaamijka maa sheergaraysaan? Maxaa naga dhiganaysaan? Naga sheergareeya barnaamijka. Iska haddii kale iska tegaynaa.